Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Tani waa tabinteeni labaad maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Saddex qodob oo waaweyn ayaan rabaa inaan kaga hadla barnaamijkeena maanta. Maxaa kusoo kordhay arrintii dilkii toogashada ahaa ee uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, ahna murashaxa xisbiga Jamhuuriga, ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo dhacday xalay xilli dambe ee Maraykanka, kuna aadanayd xilli hore oo subxii ah oo waddanka ama Geeska Afrika ahayd? Arrinta labaad ee aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeyaan, sidee ayay isugu soo dhowaanayaan wadamada Suuriya iyo Turkiga? Maxay tahay shuruudaha hor leh ee ay Suuriyaanku hordhigeen si ay isugu soo dhowaadaan waddankaasi Turkiga? Iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka iyo maamulayaashooda oo sheegay inuu Yurub oo dhan isla guban doonto haddii gantaalada Maraykanka lagu rakibo waddankaasi Jarmalka. Hanjabaadaasi maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay waxyaabaha ay ku hanjabayaan waddankaasi Ruushka? Taariikh ahaanna maxaa hore u dhacay? Qodobadaasi ayaan rabaa inaa idinla falanqeeyo. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, inaad noo sii share garaysid si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Markaan aan ku bilowno waddankaasi Maraykanka, xalay waxaa ka dhacay toogasho loo geystay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, isagoo oo markaasi ka khudbadeynaya meel fagaara ah oo ku yaala gobolkaasi Pennsylvania. Waxa uu ka bilaabayay ololihiisa doorashada ee waddankaasi Maraykanka, oo xisbiga Jamhuuriga ay si kama dambaysa rabeen inay ugu dhawaaqaan in madaxweyne Trump uu yahay murashaxa u taagan xisbigooda oo la tartami doona madaxweynaha hadda talada haya, madaxweyne Joe Biden, oo asagana xisbiga Dimuqraatiga u tartamaya 5-ta bisha Novembar ee nagu soo aadan. Haddaba isagoo halkaasi ka khudbadaynaya ayaa dhowr xabadood oo ilaa sideed xabadood gaaraya waxaa kusoo tuuray ama kusoo ganay nin dhalinyaro ah oo 20 jira, kaasoo markii dambeynta ilaalada madaxweynaha ay toogteen. Waxaa laleeyahay madaxweynaha dhegta midig ayaa waxaa ka gaaray dhaawac oo xoogaa xabad ay ka yara goosatay. Kabacdina waxaa la geeyay isbitaal ku yaala isla aagaasi, waxaana loo sheegay inay xaaladiisa aada u wanaagsan tahay, inkastoo dhiig badan uu ka baxay. Kabacdina FBI da ayaa la wareegtay faylka ama malafka, waxayna sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen aaggii oo dhanna ay xireen. Wiilka dhalinyarada ah ee geystay falkan toogashada ah ayaa waxaa la helay isaga oo muuqaal iska soo duubay oo dhahaya: "Waxaan necbahay xisbiga Jamhuuriga, sidoo kaleentana waxaan necbahay madaxweyne Trump." Sidoo kaleentana waxa uu sheegay in xisbiga Jamhuuriga ee xisaabaadka ka khaldantay kadib markii nin xag jir ah, sida isaga hadalka uu dhigay, ay usoo dirsadeen ama ay ku baaqeen in uu noqdo murashaxa waddankaasi Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga u tartamaya. Arrintani ayaa waxay imaaneysaa iyadoo waddankaasi Maraykanka ay toddoba jeer wax ka badan ay ka badbaadeen madax horey usoo martay ama madaxweyneyaal horey usoo maray in dil toogashaa loo geysto, laga soo bilaabo sanadkii 1830-meeyadii laguna soo gebagabeeyey ilaa 1980-kii qarnigii hore, oo madaxweynihii ugu dambeeyey oo dil toogashaa ka badbaada uu ahaa madaxweyne Ronald Reagan, kaasoo 1980-meeyadii nin hubaysan uu lug xabadda kaga dhuftay isagoo meel fagaaro ah ka khudbadaynaya. Ninkaasi dhallinyarada ah oo markii dambeynta la qabtay ayaa waxa uu sheegay ficilkaasi waxa uu u sameeyey inay ahayd inuu caan noqdo oo uu kasoo muuqdo afafka hore ee wargeysyada waddankaasi iyo sidoo kaleenta shaashadaha caalamka, ee aysan jirin sabab kalente ee madaxweynaha ku khasbaysay in uu dilkaasi u geysto. Inkastoo madaxweynahaasi oo ahaa ninka la yidhaha Ronald Reagan horeyna jilaa uu ahaan jiray uu ka badbaaday, ninkaasi dhallinyarada ana marka dambeynta maxkamad lasoo taagay oo dhowr sano oo xabsi ah lagu xukumay. Sidoo kaleenta waddankaasi Maraykanka ilaa afar madaxweyne ayaa dil toogasho ah ku dhintay, oo madaxweynayaashaasi ay kamid yihiin madaxweynihii ugu dambeeyey ee dil toogashaha ku dhintay waddankaasi Maraykanka 1960-meeyadii, madaxweynahaasi oo loo yaqaano John F Kennedy, iyadoo walaalkiisna markii dambeynta isagana dil toogashaha lagu fuliyey kadib markii uu sheegay inuu murashax u yahay tartanka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka. Dad badan ayaa waxay aaminsanayeen in madaxweyne Trump uu noqon karo madaxweynihii shanaad ee dil toogashaha lagu fuliyo, isagoo markaasi tartanka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka ka qaybgalaya.
Haddaba baaritaan ayaa socda, waxaana ay sheegeen FBI-du in ay qaadan doonto maalmo, isbuucyo iyo ilaa xataa bilooyin sababtii ka dambeysay ninkaasi inuu dilkaasi uu isku dayo, maadaama ciddii dilkaasi ka dambeysay la dilay oo toogasho lagu fuliyey. Sababtoo haddii uu noolaan lahaa, waxaa suuragal noqon lahayd in asaga su-aalo la weydiiyo. Waxaa kaleentoo suuragal noqon lahayd in afkiisa laga helo jawaab ku saabsan sababtii ka dambeysay inuu Madaxweyne Trump uu toogasho u geysto, isaga oo kasoo tooganayay qori lagu magacaabay AR-15, kaasoo meel dheer wax kasoo tooganayay. Waxaa la sheegay ilaa sideed xabadood inuu madaxweynaha kusoo ganay. Mid kamid ay dhegta kaga dhacday, midka kalentana meel xabadka ku aadan ay kaga dhacday ama naaska dushiisa, laakiinse aysan waxba u geysanin, maadaama madaxweynaha uu watay shaatiga ama koorka la isaga ilaaliya xabadaha ee xabadaha celin kara, kaasi oo uu ka hoos watay koorka hoostiisa, laakiin aysan dadka dareemeynin. Madaxweynaha waxa uu sheegay ama social mediaha uu kusoo qoray baraha bulshada in tani ay u noqon doonto dhiirigelin oo tartanka madaxtinimadana uu kasii qaybgeli doono. Madaxweyneyaal badan oo caalamka ayaa ka hadleen, islamarkaana sheegeen inay aada uga xun yihiin falka loo geystay Madaxweyne Trump. Madaxweyne Erdoganka wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay falka loo geystay Madaxweyne Trump. Madaxweyne Biden oo booqasho ku joogay meel ka baxsan magaalada Washington oo fasax ugu maqnaa ayaa fasaxiisa soo gaabiyey, waxa uuna kusoo laabtay Aqalka Cad. Markiina waxa uu xiriir la sameeyey madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, ninka la yiraahdo Donald Trump, iyagoo iska wareystay xaaladiisa caafimaad sida ay tahay. Waxa uuna sheegay arrinta cunfiga iyo dhibaatada iyo dilka inaysan America waxba uga banaaneyn. Sidoo kaleento waxaa arrintaani ka hadlay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska. Waxaa kale oo ka hadlay aqalka Kremlinka ee wadankaasi Ruushka oo sheegay in ay aada ula tacaatufayaan islamarkaana ay la safan yihiin Madaxweyne Trump oo ay diidan yihiin in arrinta ay dilku dhammaato. Qaar kale oo wadamada Yurub ka tirsan ayaa iyagana hadlay iyo wadamada Carabta, waxayna sheegeen dhammaantood inay taageero u fidinayaan Madaxweyne Trump. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump arrintan waa u gadmi kartaa oo tacaatuf badan ayuu caalamka ka heli karaa, waxayna usii dhoweyn kartaa kursiga madaxtinimada oo marka hore intaba la filayay inuu asaga madaxweyne ka noqon karo wadankaasi Maraykanka, maadaama uu la tartamay Madaxweyne Biden oo cimri ahaan aada u gaboobay, hadaladiisana maalmihii ugu dambeeyay aada isu dhaadhaafayeen, halka dad badan ay usoo jeediyeen in Madaxweyne Biden uu xilka tartanka madaxtinimada uu iska dhaafo oo uu uga haro saaxiibadiisa kale. Dhinacaas iyo wadamada Turkiga iyo Suuriya marka aan aadno, waxaa la leeyahay Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha wadankaasi Turkiga, ayaa waxa uu soo jeediyey in xurguftii u dhexaysay labada wadan ee Turkiga iyo Suuriya lasoo gebagabeeyo, cilaaqaadka labada wadanna dib loo soo celiyo. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inaysan jirin saaxiibtinimo joogta ah, sidoo kalentana aysan jirin cadowtooyo joogta ah, sidaa daraaddeed looga baahan yahay Turkiga inuu bog cusub u furo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya wadanka ay dariska yihiin ee wadankaasi Suuriya, kaasi oo xiriirkooda uu aada u xumaaday wixii ka dambeeyey 2011-kii, markaasi oo dad kacdoon sameynaya oo reer Suuriya ah ay ku kacdeen Madaxweyne Bashaar Al Asad, gaar ahaan dadkaasi kacdoonka sameynaya oo u badnaa kooxaha Suniyiinta oo deganaa aagga Idlib, Ximis iyo Xilib, magaalooyinkaasi oo dhammaantood dhulka la dhigay kadib markii ciidamada Bashaar Al Asad oo taageero ka helaya wadankaasi Iiraan iyo Ruushka iyo Xisbullaahi ay dagaal wadooyinka lagu dagaalamayo oo la isku riiqmay ay la galeen wadan kooxihii kacdoonka sameynayay, iyagoo markaasi aaminsanaa in gadaal ay ka riixayeen kooxahaasi wadamada Turkiga iyo qaar kaleento oo ka tirsan wadamada Khaliijka. Madaxweyne Erdogan markii uu soo laabtay hadda xilka madaxtinimada, markii labaad oo uu madaxweyne yahay iyo markii afraad oo asaga oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ah uu wadankaasi ka talinayo, waxa uu go-aansaday go-aan ah ama uu qaatay go-aanka ah in uu wadamada dariska oo dhan oo Turkiga ay saaxiibada leeyihiin uu bog cusub u furo oo waxyaabihii horeynto oo ay isku haysteen meesha ay ka baxaan. Dhanka kalenta waxaa jira qolooyin loo yaqaano xisbiga PKK ee Kurdiyaanka ah oo dhinacaas iyo Turkiga looga yaqaano inay yihiin kooxaha argagixisaha, maadaama ay gantaallo iyo dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka geystaan wadankaasi Turkiga. Kuwaas waxay saldhigyo ku leeyihiin gudaha wadankaasi Suuriya oo waxaa taageero weyn u fidiyay wadankaasi Maraykanka, iyadoo dowladda Bashaar Al Asad ee fadhisa magaalada Dimashaqna aysan wax badan ka qaban ama aysan ka qabin in qoladooyinkaasi meeshaasi iska joogaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxaa la leeyahay Waxa uu booqasho ku tegi doonaa waddankaasi Suuriya. Sidoo kale intana waxaa loo xil saaray malafka ama faylka ku saabsan isu soo dhowaanshaha waddankaasi Turkiga iyo Suuriya in uu ka shaqeeyo. Laakiin shuruud horle ayaa waxaa soo gudbistay waddankaasi Suuriya, gaar ahaan madaxweyne Bashaar Al Asad. Waxa uu leeyahay, waxaan qabaa shardiyo ku saabsan inta aanan wadahadal la bilaabin Turkiyaanku inay kasoo baxaan laga rabo. Waa marka koobaad, ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha waddankaasi Suuriya waa inay isaga baxaan, iyadoo jiraan ciidamo Turkiyaan ah oo jooga gudaha waddankaasi Suuriya, kuwaasoo xuduudooda ka ilaashada in aysan qolooyinka hubaysan ee PKK-ga aysan gudaha usoo garin gudaha waddankaasi Turkiga. Waa marka labaad, waa inay joojiyaan, ayuu leeyahay, meelaha ay duqeymaha ay ka keysanayaan, meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamada PKK-da. Waa marka saddexaad, waxa uu leeyahay, waa inay cudurdaar ka bixiyaan sababtii ay cadaawadda weyn ugu muujinayeen dowladda waddankaasi Suuriya iyo madaxweynaheeda Bashaar Al Asad. Arrimahaasi qaarkood aad ayay u adag yihiin. Tusaale ahaan, ciidamada Turkiga ay ka baxaan waddankaasi Suuriya aad ayay u adag tahay. Sidoo kalentana in cudurdaar xilligaani la bixiyo aad ayay u adag tahay, halka Turkiyaanku ay rabaan in wax walba laga soo bilaabo meel ebera oo la furo bog cusub, waxyaabihii horey loo geystayna la iska ilaawo, iyadoo mar walba madaxweyne Erdogan uu meelo fagaara ah la taagnaan jiray in Bashaar Al Asad uu yahay dictator dadkiisa xasuuqaya, in laga takhaluso, xukunka waddanka Suuriyana laga qaada ee qasab tahay. La arki doono maalmaha soo socda sidii ay kooxahaasi isugu soo dhowaan karaan, iyadoo weliba Maraykankan uu dhexda kaga jiro iyo wadamada Iiraan iyo Russia. Dhinacaasi waddankaasi Ruushka marka aan fiirino, Kremlinka, Aqalka Cad, afyeen u hadlay ninka la yihahda Peskov waxa uu leeyahay NATO waxay go-aan ku qaadatay markii la gaaro 2026-da in gantaalada ridada dhaadheer ee xataa gaari kara Rushiya in lagu soo rakibi doono waddankaasi Jarmalka. Waxa uu leeyahay Peskov, haddii arrintaasi ay dhacdo, waxa ay ka dhigan tahay in annagana gantaallo aan ku rakiban doono meelo kalento oo Yurub ka mid ah, iyo isaga oo aanan sheegin. Sidoo kaleentana waxa ay sheegeen inay gantaallo ku rakiban doonaan waddankaasi Cuba, oo gantaaladaasi ay soo dhowri doonaan ama ay ku soo aadin doonaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi in gantaalo ridada dhaadheer lagu rakibo waddankaasi Jarmalka waxay ka dhigan tahay in daqiiqado gudaheed lagu burburin karo waddankaasi Ruushka, taasoo ah arrin xilligaan aanan qaadan karin ama aan ogolaan karin, ayuu leeyahay afhayeenkaasi u hadlay aqalka Kremlinka, ninka la yiraahdo Peskov. Haddaba waxa uu sheegay haddii ay Maraykanka qaataan go-aankaasi inay ka dhigan tahay in ayagana go-aan kalento khatar ay qaadan doonaan, cidda isla holci doontana ay noqon doonto Yurub oo dhan. 1960-meeyadii haddii aan dib ugu laabanno, waddanka Maraykanka waxa uu gantaalo ku rakibtay wadamada Turkiga iyo Jarmalka. Arrintaasi waxa ay keentay in ayagana Midooda Sovieti oo waagaasi jiray ay gantaalo ku rakibtaan waddankaasi Kuuba, taasoo la ogaa carqaladii iyo dhibaatadii ee adduunyada u horseetay. Waana xilligii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka, markaasi oo lagu sigtay in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhacay. Xilligaasina madaxweyne uu ka ahaa waddankaasi Maraykanka ninka lagu magacaabay John F Kennedy inta aan la dilin ka hor, halka Midooda Sovieti uu madaxweyne ka ahaa Khrushchev, oo asagana ahaa nin mayal adag, dhowr jeerna veto ka adeegsaday Qaramada Midoobey dhexdeeda iyo Golaha Ammaanka in aan laga hadli karin gantaalada uu geystay dhinacaasi waddankaasi Kuuba. Ugu dambeyn, dhexdhexaadin diblomaasiyadeed oo waddankaasi Algeria uu sameeyey ayaa waxaa lagu guulaystay in gantaaladii Maraykanka ee yaalay wadamada Jarmalka iyo Turkiga la qaado, sidaasi si lamidana gantaaladii wadanka Midooda Sovieti ee yaalay wadankaasi Kuuba ayagana meesha laga qaado, si looga baaqsado dagaal ay labada dhinac isla galaan. Hadda matiyo kalenta ayaan dib ugu laabanaynaa, oo ma taariikhda ayaa dib isu soo celinaysa? Dagaalkii qaboobaa miyaa dib u bilaabanaya, mise markaan waxay noqonaysaa in faraha la isi saaro oo dagaalkii saddexaad ee adduunka la isla aado? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.